Maanta inoo saaran gobolka Waqooyi Bari oo la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC iyo Maakhir, kaasoo u xoobsiibtay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya. Arrinta Ogaadenya wakhti badan iyo wacyigelin badan bay yeelanaysaa, waan ku dheeraan doonaa iyada, waanu dambaysiin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa iigu xiga qodobkaas gobolka Gedo, Mareexaan oo uu isugu dhiibay Xasan Sheekh, birtana iska aslay. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa, ka Ogaadenya oo u dambayn doona. Waxaa u horrayn doonaa Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka cusub ee la dhisay, waxaana ku xigi doona gobolka Gedo iyo Jubbaland. Okay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed wanaagga inta jecel, inta gooni ugoosadkaa ma aha, inta leefleefkaa ma aha, inta siyaasiyiinta ahee Deni uu ugu horreeya iyo Iidoorland kuma jiraan. Dadka aan anigu u taaniyadaynayo waa dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, raba wanaagga Soomaalinimada, diidan kala go'a, diidan dulmiga lagu hayay dadka Maakhir iyo SSC ka soo jeeday, garan haya qofka bini'aadamka ee Soomaaliga waxa uu geyo. Qarniga 21aad aan isku dayaynin qof bini'aadama inuu gumaysto, khaasatan Sool, Sanaag iyo Cayn maamulka ku midoobay ee Waqooyi Bari. Guul baan idin leeyahay. Aniguna maamulka qayb baan ka ahay, dagaalka ilangeestiidaan kaga jiray, waan inoo wada taaniyeedaynayaa. Nin dhib galay waxbuu uga xisheeya, dhidibkama u aasay. Dadaalkii aynu samaynaynay wakhtiga dheer, dhiigga la geliyey, kumayaalku ay u barakaceen, kumayaalku agoonta u noqdeen, kumayaalka gabdhood asayda u qaadeen, kumayaanku curyaamiinta ay u yihiin, kumayaanku intay qaxeen baduhu ay u liqeen, maanta midhihiis waynu haynaa. Waa guul. Weliba guushaas aan sii galo. Dhallaan iyo dhuwaa waxaa la yidhi war xun baa dhexdooda la dhigay. Ilmaha marka uu dhasho ilaa uu ka ilmaba oo adugu 10 jir iyo wixii ka yar, dhurwaag waa kan baa la dhihi. Weliga dhurwaa ma uuna arag ilmuhu, wuu ka cabsanhayaa dhurwaag wax waxd cuna inuu yahay baa loogu sheegay. Ujeeddadan kale ahayn aan sheego, Dhulbahante markaan qabiilka carabka ku dhufto iyo Warsangeli, war xun baa dhexdooda la dhigay. Soomaaliduna waxay dhahdaa fulaxantii ma mooga. Dhulbahante waxaa lagu yidhi, Warsangeliyow, waxba lama dhisan kartaan, way idin dili, waa dad waalwaalan, dowladnimo ma yaqaanaan, waa dad aan meel loogu hagaaga lahayn. Dad baa sameeyey Soomaaliyeed oo weliba harti ah. Carabka markaan ku dhufto ma galahayo, waxba kama sheegayo, reebel ma dhahayaanu. Dad baa sameeyey. Inaan dadkaa nabcahay aan sheegahayana maaha, laakiin sheekada markii laga sheekaynhayo meesha ay biyodhaceedu uu gelahaya in la sheego waxaa weeye xaajadaa ku hagaagta. Saasaan u sheegahayaa. Rag baa ka dambeeyey, dad baa isku dirahayey, dad baa ka dambeeyey. Taana waxaa soo afjaray shirkii la isugu yimid ee wakhtiga socday. Bannaankaan ka daawanayna annagu tallaabada la qaadahayo o dhan waan la soconnay. Maalmihii shirku uu bilowday bilaabanhayey, waxaan soo jeediyey talo aan u soo jeediyey dadkii shirka ku jiray ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadkii kale ee la degahayey ee saddexdaa gobol ahaa. Tashi baan soo jeediyey. Waxaan idhi dad badan oo la soo diray oo dadkii cadowgiinna ahaa, dadkii idinka ganacsan jiray, dadkii distribution area idinka dhigay dhul lagu muransan yahay, dadkii idinka dhigay oo Daarood iyo Dir iyo cid walba leh, dad ay soo dirsadeen baa idinku dhex jira.
Dadkaasu cirka kama iman hayaan baan idin idhi. Waxaan idin idhi waa dad idinka ah, labadiinna qola ah, waa dad dubkiinna leh. Cadowga bannaanka kaaga yimaada waa la iska yaqaanaa, laakiin nin walaalkii dayday wala dhuuman kari waabay noqoto. Oo ninku hadduu kula dhashay, degaankiibuu kuleeyahay, dadkiibuu kula yahay. Waan idiin sheego, waxaan idhi cadow badan baa idinku jira. Inay soo baxday baan u malaynayaa. Rag badan oo yuutuubarra ah baa soo baxay, labada qolaba leh, laakiin waxay u badnaayeen xagga Sanaag. Anigu ninna ma caabudo, ninnana hadalkayga kama qariyo. Shanta Soomaaliyeed ninka ay u qoran tahay ee meelaha dadka ka qosqoslin jiray, qoraalladaada aad baan ula socday, ragga ugu daran buu ahaa. Waxba waxba yaan la wada hadlin. Dhulbahantow, waalidiinni baad bilowdeen. Dhulbahantow, sidanaad yeesheen, wallaahi inayna soconaynin hal iyo hal haddaan loo kala qaadanin. Waxa aad akhriyaysay dadku uu kula socday, filan waa un lagu daawanayay. Kayskaas wuu soo afjarmay. Arrintaas Warsangeli aad baa loogu dhex jiray. Dad badan oo maamulkan uu ka go'naa oo cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lebaa jiray oo badankoodu uu socday, laakiin nambar yar baa ku jiray oo inay waxqasaan loo soo diray oo fikirkii Puntland iyo Somaliland ay ku jiraan baa idinku dhex jiray. Kayskaana waxaa soo afjaray ninka libintiisa waa la siiya, Dhulbahantaa soo afjaray. Madaxweynihii waxaa la yidhaha lagu tartamo. Nambarkii ay sheegteen Warsangelina waa lagu heshiiyey. Calankii ha la beddelo waa lagu heshiiyey. Intaasoo dhan waa laysla oggolaaday. Waxaan leeyahay tanaasulka badankii wuxuu ka yimid nimanka la yidhaahdo Dhulbahante oo halkaa baasha dhiga ay ka go'naydna. Ninka ilaa uu dhibgaadho xanuunka ma dareemo. Warsangeli hawshiisii waa dhiman tahay oo dhulkiisa qayb baa la haystaa, laakiin Dhulbahante wuu dagaalamay, wuu soo dhintay. Go'aankiisuna wuxuu ahaba geeri ama nolol. Calan la beddelahayo iyo madaxweyne la dooran hayo iyo waxaas in ay wakhti ku lumiyaan oo maamulkoodii uu u siqiiro way diideen. Taasuna guul iyo sharaf weeye. Isku soo duuduuba kulligiin maamulka Waqooyi Bari dadka ku midaysan, tahniyad baan idin leeyahay. Anigoo magaca Ogaadeen ku hadlaya oo nin Ogaadeenana, tahniyadda waa idinla leenahoo waannu idin taageersannahay bilow ilaa yidhaa dhammaan. Inaad wax noqotaanna waa taageersannahay. Inaad gacan Soomaaliyeed ka hoos baxdaan oo nin walba xeeladiisiiba ootaye xeeladiinna aad xadhxaadhataan oo dekadiinna Boosaaso loo baabi'iyey ee anigu iskuulka aan ku dhigtay ee Laasqoray aad xaadhataan oo aad dadku waxa uu leeyahay idinkaa ugu khayraad badan xoolaha haddii la yidhaahdo, labadiinnaa gobol, labada gobol ee Soomaali ugu khayraad badan baad ku nooshihiin. Labada Jubba marka laga reebo ee webiyadu maraan, dhulka ugu khayraad badan shidaalkii baad leedihiin oo dahabkii baad leedihiin oo macdantii baad leedihiin oo dekadii baad leedihiin oo cimiladii aan kulayl iyo qabo una ahayn baad leedihiin oo gobolka Sanaaga. Waxaan idin leeyahay guul baan idin leeyahay labadiinnaba. Anna waa idinku taageersanahay. Magaca aniga iyo dadka igu abtirsadana waa idin taageersanaa. Ilaahay baana inugu simay. Horumarka aad samaynayseenna dadaal iyo dhiig iyo dhuux rag bay ku timid iyo gabdho, iskama imanin. Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa, haddaad doonaysa nabadgelyo dagaal u diyaar garow. Nabadgelyada maanta aad ku naaloonaysaan, dawladda aad ku dhisanaysaan, laydinku dhicilaayahay, geeri baad u oggolaateen. Taas waa guul. Waxaan idin leeyahay kulligiin iyo innagoo dhan, waa maamul soo kordhay, waa maamul soo kordhay, waa maamul Soomaaliyeed, waana maamul Daarood. Hal arrin baan isweydiiyaa, hal arrin yaan isweydiiyaa. Siyaasadda iyo caqliga bini aadamku way wada shaqeeyaan. Su'aashantada qof walaba bal inaad qoraal ka soo samaysood ka jawaabtaan jeclaan lahaa. Soomaali markii ay baaba'day waxaa la yidhi aynu federaal noqonno. Federaal markii la noqdayna 4.5 baa la yidhi, 4.5 against 1, 3.5 against 1 bay noqotay. Soomaalidu markii hore Dir iyo Daarood bay wax u qaybsan jirtay.
Dir iyo Daarood markii loo qaybsan jiray, waxaa la marsiiyey oo rag madax doonayo, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf ku jira, ay soo qaateen madaxtinimo madaxweyne in laga dhigo, federaalna ay soo qaataan. Dir iyo Daaroodkii loo qaybsan jiray laga tago oo intii Dirka ay 3, 3.5 laga dhigo, iyagana 1 laga dhigo oo Daaroodkii 1 laga dhigo. Taasna waa lagu guulaysta. Waa ta keentay Daarood inuu meesha taagan yahay. Daarood waxaa keentay siyaasiyiinta reer Puntland baa sabab aha oo keenay. Inaan caayahaya maaha, inaan waxu dhimahayana maaha. Okay, taa waa la soo qaatay. Waxaa la yidhi federaalkii ha la sameeyo, intii israaci kartaba ha israacdo. Gobol iyo badh bay samaysteen Hawiye, waxay samaysteen gobol kale. Labada gobol waa laba gobol iyo badh. Aduu laba maamul bay iska noqdeen oo wax dhiman, laba maamul oo badh dhiman bay samaysteen. Dhulkooduna intaasuu ahaa. Daarood sagaalkii gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya ee sagaalka uu degi jiray, waxaa la yidhi in Iidoor ha la siiyo oo reer Puntland baa bixisay, oo Sanaag iyo Sool iyo Cayn baa la bixiyey oo lagu daray. Tira ahaanna Puntland bay ku jireen. Lix gobol iyo toddoba gobol baa, lix gobol baan leenahay bay dhaheen. Mee shan ha saddexda Jubbooyinka Gada iyo labada Jubbo ku dar. Saddexdaa marka lagu daro sagaalkii misaa soo hadhay? Lix kalaa soo hadhay. Lixdii kale Puntland bay ahayd. Qoolsaaro waxay ahayd oo in la soo jeediye ay ahayd Puntland wixii la odhan jiray saddex maamul goboleed in laga dhigo si Soomaaliya loogula tartamo oo dhul ahaan loogula tartamo oo maamul ahaan loogula tartamo. Rag madaxtinimo raadinayaa diiday. Ra-iisul wasaare ama ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdo, intaa la soo gudbahaya rag Daarood ah yaa dowladda Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka ahaa. Way diideen inay sameeyaan, way diideen inay maamuladii badiyaan. Waxaan garan la'ahay oo jawaabteeda inaad ii qortaan aan rabaa. Saddex maamul Daarood inuu yeesho iyo hal maamul inuu yeesho, kee Daarood u fiican? In la iiga jawaabaan u baahnaa. Keebuu wax kula qaybsan karaa dad? Weliba anu waxaan dhihi lahaa Puntland wixii la odhan jiray saddex maamul ha laga soo saarayo, Jubbaland afar maamul Daarood ha la tago. Kii baaba laysku haystay, kii baabad aragtaa wax dhacay, kii baabad aragtaa liidooni loola galay. Anyway, waa takaliftay maanta kumayaal inay curyaamo u noqdaan, kumalyaalna u dhintaan. Sababteedana waxaa lahaa rag Daarooda. Puntland wayna sheeganaysaa, mana difaacayso. Puntland way dhiibaysaa, mana rabta inay wax noqdaan. Waa ta keentay nin ku xiga nicii kaa gala nadalka kaa geeyay in la go'o oo la isku tashado oo Sanaag iyo Sool ay isku dan noqdaan. Hadda Harti bay wada yihiin, ogow. Inta caqliga leh ee reer Puntlandna ee wax garanaysa ee dhalashadu ay dhibayso way garanaysaa, way garanaysaa waxa u fiican iyo in maamulkaasu uu u fiican yahay inuu soo kordho. Ya okay, arrinta meesha taalla waxaa weeye, fad ama hafadina waa lagu fadsiinayaa. Puntland waxaynan siyaasiyiintooda u qaylqayliyeen oo aynan iidoor ugu gelin dadkii iyaga la dhashay ee Daarood ee Harti. Iyagaa dayacay, iyagaa cadow u loogay. Dee nin ku dila.